Waxay rabaan kacdoonkeenna iyo xoraynteenna inay kala dhantaalaan oo ina kala furfuraan. Ha ka yeelina, annaguna dushiinnaannu taagannahay. Ina Kaahina guryuhu ku jiro, mar haddii Ilaahay idmo, mar haddii Alla idmo, dhirbaaxa way ku dhacasaa. Isaaq waa iska celinaynaa, waana dagaalamanaa. Waxa Dhulbahantana waxaan ugu baaqayaa meel allaale meeluu joogo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, idinkoo qabiila dagaalka hubka qaata, qabiil baan ku galaynaa. Meel aad joogtaan bay isu kaalay, ayaan layna kala furfurin, yaan layna xagaldaacin. Rag fara badan oo waxaa jira dhinacyo kale u shaqaynaya, raggana waxaan leenahay war ka waantooba. Maatadii waxay ka buuxaan jeelasha, jeelka Laascaanood waa buuxaa, Burco waa buuxdaa, Mandheera waa buuxaa. Waxaa meesha lagu xaaqay ee ka buuxaana waa dadkeennii iyo maatadeennii. War miyaydin dhiig danqada lahayn? Miyaydin dadkaa ka xanuunsanayn? Miyaydin la dhalan oo aydin biyihii shirshoor ahayn? Waa maxay raggiinna? Maanta waxaannu ka warhaynaa oo wararku ay nagu soo gaadhayaan in Ina Kaahin oo dhiigga Dhulbahanta ku naaxay uu Laascaanood joogo, lacag isbeesa buluutakaana loo soo dhiibay oo liyi Dhulbahanta ku kala furfuro u qaybiyo. Shalay uu yidhi xaafadda Golbarkad waxaanu ku wareejinaynaa amnigeeda Barkad, xaafadda Baharsamaan amnigeeda ku wareejinaynaa Jaamac Siyaad baanu ku wareejinaynaa, xaafadda Ugaadhyahanka Ugaadhi, oo saa qabiil inoo kala guray. Waxaana wuxuu rabaa qaybiyo xukun, qaarna dil weeye. Waa dhaqamadii uu gumaystuhu isticmaali jiray baa laynoo isticmaalayaa. Sababta micnihii waxay rabaan kacdoonkeenna iyo xoraynteenna inay kala dhantaalaan oo ina kala furfuraan. Ha ka yeelina, annaguna dushiinnaannu taagannahay. Ina Kaahina guryuhu ku jiro, mar haddii Ilaahay idmo, mar haddii Alla idmo, dhirbaaxa way ku dhacasaa. Soomaalidana isumaynda buuxiso. Nina waxaa lihi shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo. War aynu hubka qaadana, anuu qorigayga iyo naftayda iyo maalkayga diyaar baan lahay. Furunta layn Laascaanood korkeeda aanan taaganahay. Haddii Ilaahay idmo, saacadaha dhowna, haddii Alla idmo, waa sir ciidantaasi oo nin ciidan aan ahay, cidna loo caddayn maayo. Haddii Ilaahay idmo, waa inla joognaa. Ina Kaahina hadduusan ka bixin, kolley xabmaar buu kaga baxaya haddii Ilahay idmo iyo dhimasha wixii ku dhacay isagaa ka masuula. Isaaqa gurmadka iyo ka soo gaalaa bixinaya Burciya Hargeysana waxaan leeyahay, Isaaqa iyo Dhulbahante ways yaqaaniin. Haddii Ilaahay idmo, haddaad qabiil doonaysaan inaad gumaysataan oo wixii aad shalay ka cabaadaysaan inaad qabiilo kale ku samaysaan, waa haddii Alla idmo waad helaysaan dhaxalkeeda. Waxayna hadda ay aasaasayaan, waxaan u sheegayaa shacab weynaha SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, inay hadda qalqaalinayaan in isir guurin weeye waxa Laascaanood ka socda, ayna guuriyaan, Dhulbahanta laga tirtiro, in makasa oo adhiga u raacda laynaga soo reebo miyiga. Hadda waxaanu ognahay inay dad ku aasaasayaan u soo warramo oo ciidamadeenna hadda magaalada korkeeda jooga u soo sheego, halkaa rag hubaysan baa maraya, halkaa rag ay heerkaa marayso. Laba mid bay taagan tahay. Wanafta hadalka aan ku soo koobaya in Laascaanood Isaaq yeesho oo dego, caasimadii gobolka Sool ee Dhulbahante, oo meherada ka furto, ay ku soo guraan oo ay la wareegaan, in aynu isxorayno, maanta iska dulqaadno. Dowladaha soo caawinayana waxaan u sheeganaa, qabiil baad qabiil ku hubaynaysaan. Dowladda Jabuuti, dowladaha kale dariska ee soo taageeraya, United Nationka, inaad qabiil qabiil ku hubaynaysaan oo maatadayadiina halkaa lagu xasuuqayo hubkaad soo dhigtay Ismaaciil Cumar Geelow. Taana haddii lahayd maxkamadda Heeg waa kaaga dacweyn doonaa, waana lagula xisaabtamaya, taariikhduna iyadaa isqoraysa. Marka waxaan hadalka kaga baxayaa, war hubka qaata, xaaladdu waa isir guurin waxa meesha ka socda. Laascaanana waxaa la rabaa in laynaga sifeeyo, in wax magarataayo xoolaha u raacda laynaga soo reebo. Ha yeelina, hana moral jabina, annana waa aynu dul joognaa haddii Ilaahay idmo. Aynuna is xorayno, gobolladeenna xorayno. Nin gaadhi lagu keenay oo gurmad ku yimi waxba sheegi mayno. Waanu aragnaa in shacabkooda gurmad ay soo kala bixinaya ilaawo iyo luglaawo. Isaaq dagaalku isku raacsan yahay, annaguna haddii Ilaahay idmo maanta waa isku raacanay. Ninkii ina kala furfuraya iyo kii si xun u soconayana waxaanu leenahay, war dalkaaga soo raac, haddii kale wallaahi inaadan geedkaa gaadhin, birrina aday kaa go'an tahay. Isaaqna waxba kuma hayaane, maalinta u dambaysa iyagaa joogsanaya micnihii oo ku dilaya, xabaashaada joogsanaya. Waxaan ka qaadanaysidna waad ku dhimanaysaa. Hadalka intaasaan kusoo koobaya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.